Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa difaaca dalka Uganda oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa sheegay in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka socday toddobaadkan. Waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ciidamada si wadajira ay ugu qaadeen magaaladan istaraatiijiga ah tan iyo markii lasoo magacaabay howlgalka cusub ee AUSSOM Soomaaliya 1dii Janawari sanadkan 2025, oo ay u howlgalayaan si ka duwan howlgalkii hore. War-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan intii lagu guda jiray lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in gacanta lagu dhigay tiro maxaabiisa oo nool oo ka tirsan kooxda. Ciidamada ayaana haatan waxa ay wadaan, marka la eego, howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka oo ka socda magaalada Bariire iyo sidoo kale tuulooyinka ku xeeran. Howlgalkan ayaana waxaa lagu sheegay mid nadiifin ah, sida dowladdu ay ku sheegtay bayaankeeda, waxaana gacanta lagu soo dhigay hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo laga furtay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo toddobaadkan kula dagaalamayay ciidamada wadajirka ah deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkan ay si wanaagsan u bogaadinayso ay si wadajir isaga kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kuwaasi oo ka socda dowladda Uganda. Waxaana la sheegay in howlgalkan sidoo kale ay qayb ka ahaayeen saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo si weyn ula wadaagay marka la eego howlgallo dheeraad ah oo dhanka cirka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalladu ay weli sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo magaalooyin istaraatiiji ah ay weli usii dhiman yihiin ciidamada. Howlgalkan ayaana waxa uu qayb ka yahay howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey si wadajira kaga socday magaalooyin istaraatiiji ah oo ku xeeran degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalooyinkaas ayaana dowladda gacanteeda ka baxay muddo kadib, waxaana dowladdu ay bilowday inay dib ugu laabato, iyada oo xusud mudan tahay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ay dhowaan gacanta ku dhigeen magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole, kuwaasi oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.